Axmed Ismaaciil dee wuxuu ahaa nin imika la baranaya maahee, waa nin, ma garanaysaa, bulshada Soomaalidu meeshay joogtaba ay wada garanaysay oo taqaano weeyaan. Waxaan leeyahay buuggaas waa buug qaali ah ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha meel kastaba ha joogtay. Waxaan odhan lahaa buugga ka iibsada oo xarunta lagu furayana ka qayb gala. Waxaan halkan u soo gudbinayaa oon gacanta ku hayaa buug nin qaali ah, raggeenii dhaqan yaqaanka ahaa ee asalka ahaa, Axmed Ismaaciil Qaasim, buuggiisii waa kaan gacanta ku hayo. Axmed Ismaaciil dee wuxuu ahaa nin imika la baranaya maahee, waa nin, ma garanaysaa, bulshada Soomaalidu meeshay joogtaba ay wada garanaysay oo taqaano weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa iyadoo buugaagta ay la qorayaa ay dulmi qabaan oo aad wax badan baan ka qayb galay buug la qoray oo nin qaaliya uu qoray oon halkii dhaafin ama kharashkii aan iska bixin lagu qoray. Waxaan leeyahay buuggaas waa buug qaali ah ummadda Soomaaliyeed af Soomaaliya ku hadasha meel kastaba ha joogtay. Waxaan odhan lahaa wax kale haddaydaan taraynin buugga ka iibsada oo xarunta lagu furayana ka qayb gala.